Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan samayn doonaa posterkan aad ujeedaan, waa digital marketing agency oo aan poster u sameynay. Hadda beryahan dambe waa taad ogeydeen oo inta badan waxaan xooga saaraynay posteriska iyo billboardska, sababtoo ah horaan idinkugu sheegay shaqooyinka ugu badan aad qabanaysa labadaas midkood ay noqonaysa. Haddii marketing agency haddaad u shaqaynaysid, posteriska aad lagaaga baahan yahay in hadda aad wax badan ka samayn kartid, wax badan hadda aad alifi kartid. Haddii madbacad iyo meelaha aad ka shaqaynaysidna, waxyaalaha muhiimka lagaa baahan yahay waxay tahay booriska oo si joogto lagaaga baahan yahay iyo waxyaalaha kale oo soo hoosgalayo, ID kaarada iyo business kaarada iyo invitationska iyo waxyaalahaasitay. Marka annaga shaqada xoogeedii aan xooga saarnay. Marka aad inala socotid ama channelka aad ku xiran tahay, dee kolley casharadu hadda way ku jiraan, gudahaad sii geli kartaa. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa posterkan aad ujeedaan, si qurux badan loo naqshadeeyey, sidoo kalena hadda xogtiisii ay kooban tahay, sidoo kale nuxurkiisiina uu ballaaran yahay. Hadda kambanigii iyo hadda waxa aan qabanayno iyo qaabka aan u qabanayno oo online ah, live streaming iyo hadda iyo meesha aan ka bilaabi karo. Waa kan hadda get started, hadda halkan ka bilaabo adoo hadda telephone contactyadan ama website-ka la xiriirayo. Sidoo kale sawirkan shape uu ku dhex jiraa, dee meeshan waa shape, meeshan waa shape, sawirka shape uu ku dhex jiraa. Haddana saa ujeedid halahaan way maqan tahay, qoortana way bannaan tahay. Kolley casharo hore oo aan ku sameynay qaabka noocaas loo suubiyo clipping maskiga noocaasna hore waa soo aragnay. Insha Allah maantana waan wada arki doonaa. Casharka maanta aad uu xiiso u leeyahay, muuqaalkan wuu gaabnaan doonaa, sababtoo ah waa wax iska fudud. Hadda marka aad fiirisid aad uu u fudud yahay. Marka insha Allah inaad dhamaystid isku day, waa wax hadda adiga aad mar uun u baahan doontid. Marka hadda dadaalkeydii iyo juhdigeedii sii bixi insha Allah. Marka la soo dhowo, waxaan ku design gareyn doonaa Photoshop, aan ku design gareyn doonaa Photoshopkeeni. Markaa sidaan soo galno, waxaa hadda halkan inooga soo baxayo waa recentigii. Saa ujeedid hadda wixii ugu dambeeyuun sameynay waaye. Marka waxaan tegi doonaa qaybta Photoshopkan, gudaha u geli doonaa, logodan taaban doonaa, kadib file inta tago, new, sababta document cusub aan abuuri doonaa. Waxaan ku qori doonaa poster le ku qor. Kadib meeshan cabirka wuxuu noqon doonaa inta halbeega pixel ka dhig, intana 1080 times 1080, sababtoo ah cabirka aan sameynayno ama waxa aan sameynayno waa poster. Posterkana cabirkiisu waa 1080 times 1080. Halkan resolutionka xogoo badi oo 300 ka dhig, qualityga RGB ka dhig, sababtoo ah social media loo isticmaali rabaa. Intana hadda white background. Okay, create aan leenahay, hadda iyo abuuraan dhahay. Automatic intaan imaan doonaa qaybtan, ama inta log inta ka qaadaha solid color ku shubi doonaa, ama inta imaado shape soo doorto, rectangle oo cabir uu la fac yahay oo kale. Inta sidaan aan soo dhaho, cabirkaasaan soo doortay. Kadib hadda colorkan waa ku daysan karaa haddaan rabana. Kan colorka hadda ku jiro gradient waaye. Horta kow meesha stroke colorka, stroke color uma baahni, none dheh. Fill colorka meeshan imaw, colorkan ku shub. Kii hadda iyo kan waxba kuma kala duwana, laakiin kii hore wuxuu ahaa gradient, kan waa solid color caadiya. Marka saa darteed hadda lock isaga xir, maadaama backgroundka aan u rabno. Waxaan tagi doonaa view menu, kadib waxaan ka dooran doonaa new guide layout. New guide layout marka waxaan dhihi doonaa 0.5, dhinac walbo 0.5 ha noqdo. Hadda intan imaw, kan lasoo copy gareey. Hadda halkan imaw, 0.5, halkan sidoo kale 0.5, halkan sidoo kale 0.5. Margin ahaan le u rabaa, waa margin saa ujeedid. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho xuduudkan yuusan dhaafin waxa aan sameynayo, oo dhexdaas ha ku koobnaado on keliya. Hadda sidaasaan u rabaa. Hadhowna xogoo stroke caddaan aan rabaa inaan ku wareejiyo. Hadda wax kale ma sameynaya, waxaan soo qaadan doonaa elliptical tool. Elliptical toolka markaan soo doorto, sidaanaan leeyahay, shift aan hayaa, shift si isla u weynaan doonaa, alt haddaan ku darno waa kaas, sidaa waaye. Marka sidaas darteeda hadda intan oo kale inta ku daysto, waxaan tagi doonaa qaybtan fill colorka, waxaan ka dooran doonaa color white ah. Marka waxaan tagi doonaa halkan, aan click ku siin doonaa. Click markaa ku siiyo, saa marka uu yahay, horta kow click inta ku siisid waaye. Saa marka uu yahay, haddana click oo mouseka ku sii, kadib right click dheh, warp. Warp markaa dhahdid, kadib waxaan soo qaban doonaa cornerkan, waxaan dhihi doonaa sidaanaan dhihi doonaa oo sidaasaan dhahay. Kadib halkan imow xogo yar, waxaad dhihi doontaa sidaan oo kale, sidaas oo kale dheh. Kadib waxaa imaan doonaa halkan imaa, xoogo yar soo wareeji, sidaas oo kale dheh, xoogo dhinacan u bixi. Marka intiska geey dhinacan cornerkaana la rabaa, oo haddaa rabtid corner kale la sim adiga. Kadib isla asagii Aan Control J dhihi doonaa oo duplicate aan ku samayn doonaa. Hadda saan suubiye, waa aragta qaabka noocan aan u suubiye, elliptical aan soo suubiye. Kadib hadda waabin xoogo yar marginkiisii aan wax ka badbedelay. Kadib midkan waxaan tegi doonaa, midkan waxaan soo dooran doonaa qaybtan kan copyga waa kana. Hadda copyga ellipticalkeeni duplicate aan ka soo bini. Midkan stroke ahaan aan u rabnaa, midka duplicate-ka ah. Fill colorka none dheh oo fill color uma rabni, stroke color aan u rabnaa. Stroke colorka waxaan ka dooran doonaa color hadda orange colorkaasaan doortay. Orange colorka marka aan doorto 5 waayo, xooga waa sii kordhin karaa oo hadda intaasoo kale ka dhigi karaa. Kadib waxaan samayn doonaa xoogo yar kala bedel oo sidaas dheh, sidaasaan leenahay. Kadib okay dheh. Ellipticalka ka hoos mari. Marka midka koowaad waan ka hoos mariyey oo hadda asagii hadda uu koreeyo. Strokega xoogo wuxuu ka hooseeyaa midka caadiga ah, sidaan dheh. Marka dhinacyo qaar bes uu hadda kasoo muuqdaa oo waa sidaan rabno. Marka midkan koowaad imaaw oo hadda fill colorka ah, sawirka asagaan dhexgelin doonaa. Place soo dheh, sawirka meesha uu ku yaalo tag. Sawirka hadda qaybtan downloadka midkaana hadda soo dooran doonaa. Kuwa kale waa isticmaali karaa, laakiin hadda midkaanaan ugu talagalay oo midka hore aan idinkugu tusayna midkaan uu ahaa. Marka xoogo sidaan dheh. Hadda sidaan markaa sawirka iyo shapeka isku hoos dhigay, waxaan tegi doonaa sawirka, waxaan ku dari doonaa layer mask. Add layer mask aan dhihi doonaa, layer mask aan ku dari doonaa. Kadib sawirka inta soo qabto, waxaan imaan doonaa meeshan ay ku qoran tahay shapeka, layer thumbnailkiisii halkan saa ujeedid. Control aan qaban doonaa, automatic intaana la ii select gareey. Marka waxaan soo dooran doonaa brush toolkeeni. Brush toolkii waa kana. Brush tool colorka kore oo hadda foreground colorka wuxuu noqon doonaa black, background colorkana white. Sidaasaan u rabaa. Marka kana selectionkiisii inverse inta ka dhigaan rabaa oo qaybta selection inta tago, inverse dheh ama Control plus Shift plus I. Hadda inta dibadda ah besaa la baabi'in doonaa oo wax la tirtirayo waaye. Xitaa gudaha haddaan geliyo lama tirtiri doono, sababtoo ah inta select garaysan waa inta dibadda ah. Marka inta banaanka besaan hadda la tirtiri doonaa. Waa ka hadda waa la baabi'iyey. Kadib Control D dheh oo deselect ah, selectigii aan ka qaadnay. Hadda sidaas waaye, saa ujeedid intaan waa la masaxay oo wax banaanka hadda ma baxsan, ma arkaysid. Kan xogo yar waxaad dhahdaa sidaan soo yaray. Okay, waa kaa. Marka hadda qoraaladeyni waxayni aan isaga qoranaynaa. Ugu horan meeshaan digital aan ku qori doonaa oo far waaweyna. Digital, D-da le capital ka dhig, inta kale hadda small inay ahaadaan la rabaa. Digital. Kadib meeshaan tag, fake. Fartaan isticmaali doono waa fake serif. Kadib xoogoo weyney, 36 oo kale ka dhig. Farta colorkeedu waxaan u rabnaa colorkan labaad oo oranjiga camal ah. Colorka oranjigaan ka dhigan doonaa. Qabo, cornerska la sin. Saa ujeedid masaradan la raacaya. Okay, cornerskaasaan la simay. Digital marketing agency. Marka haddaan qori doonaa marketing agency. Soo wada select garay. Meeshan waxaan dhihi doonaa Montserrat. Weli farta aan dooran doono black waaye, Montserrat black. Qaabka ay noqon doonto white waaye, white. Qaybtan waxaan dhihi doonaa align from left to right. Okay, sizeka waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 18 oo kale ka dhig. Okay, qabo oo hadda halkan gey. Okay, saasaa dhahday. Digitalka koreeyo, marka digitalka koreeyo oo qayb ka mid aba hadda digitalka saaran. Sidaas oo kale aad iyo arta inta udhexeyso digitala saaran. Xooga yar kor bixi, ku dhaweey. Macnaa markaa isku dhaweynaysid, mid ka mid aad dooranaysaa alt iyo up arrow keygaaga dhanka aad rabtid in loo baxo. Haddaad down aad rabtidna, down arrow keyga aad isugu dhaweyn kartaa. Hadda intaas sidaasaan ku sameyn. Hadda kan xooga yar asaga sizeka soo yaray xooga yar. Okay, intaas oo kale aan dhihi doonaa. Intaasaan ka dhigtay. Hadda marka logodii inta keeni doonaa, intana waxaan ku qori doonaa qaabka hadda aan digital marketing agencyga aan u sameynayno. Intana hadda contactisku yuu noqon doonaa. Midkaan soo copy garay oo hadda Montserratka ku qoran, waxaan ku qori doonaa online live streaming Streaming webinar. Fartaas dhammaanteeda wada dooro, waxaa ka dhigi doontaa 6. Okay, 6 maaha, ilaa iyo 10 oo kale keen. Kadib center ku aadi, alignigiisa center ha noqdo oo hadda yuusan from left to right noqon, 8 oo kale ka dhig. Okay, hadda 8 kia ugu macquulsan. Soo qabo, halkan keen. Halkan xataa waa keeni kartaa oo microphoneka inta ku aadi sidoo kale. Okay, xoogaa inay space ku jiraan bes, muhiimadda nuxurka intaa waa. Hadda microphonkan waa ujeedaa, hadda waxbuu baahinoyaa, marketing waa dadku wax sii gaarsiinoyaa camal. Sawir allaale sawir kugu habboon soo qaada. Ani sawirkaana ila soo habboonaaday, isagaana soo qaatay. Marka hadda waxaan samayn doonaa qaybtana meesha lagala xiriirayay, intana logodii aan kusoo dari doonaa iyo wixii kaloo sharaxaad oo dhibcdhibcihii iyo wixii kaloo lamidka ahaa. Qaybtan textiga inta soo doorto, inta wax yar description yar oo faahfaahin camal wax intaa imaan doonaa. Type tool inta soo doorto, meeshan wax faahfaahin aan ku qorayo oo kale iska dhigi doonaa. Description yar aan rabaa inta ku qoro, macnaa meesha oo ay ku qoran tahay digital marketing agency-ga. Waxaan dooran doonaa farta 6, wax kasii yar, 5 ilaa 4 oo kale. Okay, meeshan blacka ay tahay waxaan dhihi doonaa regular ka dhig. Waxaan dooran doonaa qaybtan ay ku qoran tahay characterka, meeshan auto dheh. Waa ka intaasaan rabaa. Kadib qoraalkan kor u qaad, inta gey. Inta markaa geysa, type tool soo qaado, inta xooga yar u bixi. Align waxaan dhihi doonaa justify sin. Paragraphkan tagi doonaa, align justify to left, leftigaa laga simi doonaa. Waa kaa. Hadda qoraalkaas yar kooban waxaan ugu talagalay description camal waayaan ka waday, oo hadda kan xooga yar wuu weyn yahay, yarey xooga yar. Okay, online live streamka iyo codbaahiyaha waa isku aadiyey, kanna waa kasoo yareeyey. Okay, inta description yara hadda ugu talagalay. Hadda type toolka inta tagtid, xooga yar waa wax waa ku dari kartaa cabirkiisii, inta oo kale waaye. Hadda inta waxaan ku qoran doonaa halka lagala xiriirayo iyo waxyaala lamid ah. Halkan waxaan soo dhigan doonaa hadda logodeynii oo hadda kambaniga sameynayo xayeysiinta aan soo dhigi doonaa. Kambaniga Rose logadiisaana soo qaadan doonaa. Waa kana Rose logadiisii, halkan noo dhig, asagana cornerka la facaysii. Orangegaanan qaadan doonaa. Marka hadda waa ku khasbanahay, sababtoo ah logada in colorkeedii aan u ekeysiiyo designka waa hadda laazim, khasabay noqonaysaa. Okay, kan imow, asagana orangigaas qaado. Marka hore orange ahaa, laakiin hadda waxaan dib ugu soo noqdo waxaa kalifay logadii hadda orange iyo white ah. Marka inaan logada designkii iyo logada inuusan iskhilaafin ugu talagalay. Hadda okay waaye, wax walba si qurux badan ay ku socdaan. Hadda waxaa inta keeni doonaa uun keliya contactiskii. Waxaan inta kasoo dooran doonaa rectangular tool ama round rectangle tool, midkaa rabtid kasoo dooro. Halkan keen, meeshaan la ficaysii. Okay, intaa oo kale sawir. Marka halahaas sawirtid, qaybtan stroke color none dheh, fill colorkana hadda meesha colorka solid colorka ka dooro, orangigaas sii dheh. Kadib meeshaan imaw, propertieska imaw, halkan round toos inuu noqdaan rabaa. Hadda waa kana, saa ujeedid, round uu noqday. Xooga yar kor u qaad adoo shift haya. Get started, macnaha halka laga bilaabayo waaye, macnaha shaqada intay laga bilaabaa. Meeshaan waxaa ugu talagalay qofka hadduu rabo inuu bilaabo oo kale, halkuu ka bilaabaa. Get caps lock ha kuu shidhnaado, get started. Intaa Montserrat ka dhigo, farta bold ka dhigo, sizekeedana waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 8 oo kale. Haddii loo baahdo waa kasii yareyn kartaa, ilaa iyo 6 ka dhigo. Soo qabo marka oo halkan keen. Colorka aad siinaysid had sababta isoo muuqan laada wax kale maha, colorka shapeka iyo colorka ay haysato waa wada orange. Marka saa darteeda backgroundka u ekeysii. Waa kaa backgroundkan u ekeysiiyey. Hadda xoogo intu soo bixi, weli xoogo yar intu soo bixi. Icon yaraan halkan soo dhigi doonaa, icon yar. Iconkaas next icon le haddaa qortid wuu kusoo bixi doonaa caadi. Waa kana iconkaan soo dhigi doono, midkaanuu noqon doonaa next icon aa la dhahaa. Waxlee macnaha markuu qofka hadda stepka labaad uu rabo inuu u gudbo oo kale, oo hataa qaabka midan ay success noqoto, midka labaad uu rabo inuu u gudbo, Iconka inuu taabto oo kale ugu talagalay. Websiteyada inaan ku aragteen aan rajaynaa. Colorka inaan ka bedelaan rabaa oo double click meeshaan banaan siin doonaa. Layer styleka la igeyn doonaa. Layer styleka color overlayga waxaan ka dooran doonaa background colorkan. Waa ka hadda sidaasaana loogu dooray. Marka control plus zero, get started oo yar inta soo bixi. Okay, hadda qaybtaa waa sameynay. Get started kaas duplicate ku suubi oo halkan keen, colorka white c. Telephone numberkaan rabaa inaan ku qoro markan, leen halka lagala soo xiriira waaye. Boldiga black xataa waa ka dhigaynaa oo hadda farta inay sii weynaataan rabaa. Waxaan dhihi doonaa +252, kadib 123, meeshaan spaceka aan geliyey dash aan dhihi doonaa, halkana dash 4567. Okay, farta aadaan weyneyn doonaa, ilaa iyo 10 oo kale aan ka dhigi doonaa, 10. Telephone numberka qofka indhihiisa inay si fiican u qabtaan aan rabaa. Okay, hadda sidaasaa ka dhigay. Get started haddana mar kale duplicate ku suubi oo inta keen. Farta waxaan ka dhigi doonaa colorkiisii white, haddana sidoo kale white le ka dhig. Waxaan ku qori doonaa halka websitekeena nagala soo xiriira www. Sizekana 5 aan ka dhignay lasin. Marka hadda soo wada select garay dhammaantooda, hoos soo dhig oo meesha ugu hooseysaan rabaa in hoos ay ka simaan. Okay, meeshaasaan dhignay. Hadda waxa inoo haray waa un sharaxaad bis, wax kaloo dhiman malahan. Designka intaanu ka koobnaa. Falaartan soo qaado oo halkan keen, micnaha cidda bixinayso hadda iyo qaabka in lagu sii tilmaamo oo kale. Kuwan iconiskan iyagoo Illustrator ahaanaan idin soo diri doonaa, idinkaa isticmaali doona, waa idin soo diri doonaa. Linki description ka dego, ka degsada iconiska iyo hadda waxa sharaxaadda aan u isticmaali doono o dhan linki descriptionka idin soo dhigi doonaa. Midkan halkan soo dhigo, soo dhig. Isla mid kalaan rabaa inaan duplicate kusoo biyo, alt qabo oo halkan geey, waxoo yar kor u qaad, soo yar soo yaray. Inta asagana waxaan keeni doonaa mid kale aan keeni doonaa, midkaana inta keeni doonaa oo intaa ku aadin doonaa. Hadduu kula weyn yahay waa yareyn kartaa, haddii kalena sidiisa ku diisan kartaa, waxbaa ku dari kartaa, waa ka bedeli kartaa. Shapeskaan isticmaalaya oo iconka ahaan aan u isticmaalaya kuwa ka duwan waa isticmaali kartaa adna. Hadda dhibcdhibcahanna waa kusoo daray oo anaga hadda kusoo darnay. Hadda wax kaloo dhiman inay jiraan uma malaynayay. Markan waxa keliya inoo haray waxay tahay in backgroundka xoogo yar aan wax soo gelino. Sawirkaan soo gelinayna waa idin siin doonaa, waxaan oo dhan waa idin siin doonaa. Sawirkan waaye. Marka sawirkan soo geli, saa ujeedid. Hadda hoosaan dhigi doonaa oo hoos u bixi, saan soo dheh, ilaa meeshaasuu soo gaari doonaa. Okay, ugu hoos mari marka sawirka backgroundku ka hooseeya, backgroundka markaa kasoo kormaro, backgroundka mar allaala markuu sidaa ugu soo kormaro sawirka, saa ujeedid, normal waaye. Waxaan dhihi doonaa multiply dheh oo xoogo multiply ha noqdo, sidoo kale opacitygiisiina ha noqdo. Macnaa multiply wax kale maaha, wixii sawirkana wuu muuqan doonaa, backgroundkana wuu muuqan doonaa. Saa hadda ujeedid. Marka hore multiply intuusan ahayn normalka ahaa, fiiri, asaga keliya la arkaya, laakiin markii multiply aan dhahnay, fiiri, asagiina wuu muuqdaa, sawirkana wuu muuqdaa. Weli designkeena wuu qurxiyey markan. Okay, weli opacityga yaa usii dhimi doonaa haddana oo 50%, macnaa 50% le muuji aan leenahay, 50%na qari. Waa ka marka hore opacitygiisi full uu ahaa, laakiin hadda marka hore opacitygiisi sidaan uu ahaa, saa ujeedid. Hadda 50 markaan dhahnana, fiiri, waa ka intaa waaye. Marka hadda xooga yar soo dhaweey. Okay, sidaas waaye designkeeni hadda complete waaye. Intaanan soo gabagabaynin waxaan soo dooran doonaa rectangular tool. Waa haddaa rabtid, laakiin sidan waa ku dayn kartaa oo complete uu ku yahay, laakiin rectangular tool soo dooro, 1080 times 1080, unitkana pixel wuu ii yahay. Marka qabo oo hadda halkan gey, stroke color none dheh. Stroke color aan u rabnaa, sax? Stroke color hadda stroke white ka dhig, fill color none dheh. Stroke colorkan u rabno sizekiisii weynay ilaa iyo 40 ama 30 meelaha gey, sizeka inuu weynaadaan rabnaa. Waxaan leenahay stroke ha noqdo mid gudaha ku jiro. Stroke properties ka tag, stroke alignigiisa Inside ha noqdo. Okay, inside waaye. Marka hadda midkan inta tag, qaybtan selectionka canvas aligniga, qaybta canvaska tag, center, center. Sidaasaan u rabnaa. Marka mastaradda markaa ka qaadaysidna waxaad dhihi doontaa control iyo semicolon. Waa ka qaaday. Hadda designkiini sidaasuu noqday, design qurux badan oo haddaa maasha Allah waaye, oo soo jiidasho leh, xogta ku qoranna ay kooban tahay, sharaxaad badanna leh. Sharaxaadda naftirkeeda inaad zaid ka dhigtid hadda xogoo designkaaga nuxurkiisa kastoo dhuminaa, mixed badan aa ka dhigtay. Hadda saddex dhibic iyo kan, midkan iyo labadan kuwan waaye dhammaantooda. Hadda waa waxaa samayn kartid kan elliptical toolka oo kale, inaad elliptical tool soo dooratid, laakiin anaa ku siiyey, laakiin waa ku sheegaya inaad samayn kartid elliptical tool. Markaa sidaan soo dooratid, qaybta fill colorka none inta dhahdid, stroke colorka white dhahdid, sizeka inaad u yaraysid, intaasaa kaaga filanba. Waa kana hadda fiiri midkan hadda ujeedid, hadda annagaa suubini midkan inta soo kasoo dooranay waaye. Kanna elliptical, kan elliptical yar yar waaye oo fill color ah. Kan oo kale hadda banaanka in laga keeno u baahan. Midkan waa la suubin karaa isaga laftigii. Marka waxaan oo dhan waa suubin karaa, laakiin saa darteed si hawsha ay kugu fududaato aniga hadda kuusoo dhigay. Marka dooro midkan oo kale hadda xogoyar strokekiisii hadduu 30-ka weyn yahay oo kale, ilaa iyo waxaan ka dhigi doonaa 25, 24. Okay, intaa camal ka dhigo bes. Saa ujeedid alignigiisina wuu saxan yahay. Inta hadda derbiga isku jiraan, inta derbiga isku jiraan, wax dhan wuu saxan yahay. Wax hadda meelo kaa qarsoomayo qoraal ah ma jiraan. Marka insha Allah adna inaad samaysidaan kuu rajeynaa. Weliba midkan mid ka qurux badan, sawirkaan isticmaala mid ka duwan waa isticmaali kartaa, iconiska isticmaala kuwa ka duwan waa isticmaali kartaa, qoraaladan isticmaala kuwa ka duwan waa isticmaali kartaa. Marka adiga muhiimaddu waxay tahay inaad hadda midkan camal aad soo suubisid. Insha Allah dhammaantiin waxaan idin wada rajeynaa guul. Casharkan mid ka xiisa badan inoo wada balana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.